Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa qayb kale oo aanu doonayno inaanu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey xaaladda dunida ee jahwareerka kusoo kordhay, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, Shiinaha oo laga baqayo in uu weeraro Taiwan, Ruushka oo ku dhow inuu isaguna qaado dagaalkii ugu dambeeyey ee uu ku qabsanayo dhanka Ukraine, Gaza oo xaalkeeda isi sii bedelay, Israa'iil oo doonaysa guud ahaanba inay la wareegto marinka Gaza. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xogo iyo macluumaad faahfaahsan ee soo dhowaada. Nagu soo bira, muuqaalka share garey. Aragtida ama qodobka aad ka aragti dhiiban kartaanna waxa uu yahay markan: guud ahaan dunidu miyay wajahi doontaa dagaalka saddexaad ee adduunka? Yacni dagaalka saddexaad ee adduunka miyuu bilaaban karaa maalmaha ama bilahayna soo aadan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, ugu horeyn bal aynu eegno waxa kusoo kordhay xiisadda u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Sidaad la socoteen intiini daawatay barnaamijkan midka ka horeeyey ee isla maanta un aynu baahinay, Maraykanka weli waxa uu wadaa dadaalada uu isku hubeynayo, islamarkaana ciidamadiisa iyo hubkiisa uu ugu sii daabulayo qeybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah Africa, isagoo ujeedka ugu weynna ay tahay in uu weerar ku qaado Iiraan. Iiraan lafteedu hadallo ayaa ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo maqribnimadii caawa la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Iiraan ay isku filan tahay oo ay isdifaaci doonto. Waxaana sidoo kale uu sheegay wasiirku in meel walba oo lagaga soo duulo iyaguna ay jawaab cad bixin doonaan, taas oo uu kala jeedo in haddii ay dhacdo in Iiraan lagaga soo duulo dhanka dalalka Carabta, in ay iyaguna wajihi doonaan ciqaab adag, yacni la burburin doono meelaha ugu muhiimsan ee ay dhaqaalaha ka helaan. Sida muuqata, Iiraan iskama fadhido. Waxaa la diyaariyey dhammaan nidaamyada difaaca hawada. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa ku jira nidaamyo Ruushka ee laga soo iibiyey. S-300 ayaa la ogaa inay Iiraan haysato oo Ruushka ay horey uga keensatay, laakiin xogo kale waxay sheegayaan in Iiraan ay si hoose u heshay S-400 oo ah nidaam difaaceed oo Ruushka uu farsameeyo. Sidoo kalena gantaaladeeda ayaa la diyaariyey. Waxaana markan laleeyahay Iiraan waxay isku diyaarinaysaa lafteedu inay isdifaacdo, sidoo kalena in ay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka haddii hal ka mid a diyaaradaha Maraykanka ama Israa'iil ay isku dayaan inay soo galaan hawada Iiraan, yacni aanay waxba reeban doonin. Maraykanka diyaaradihiisii casriga ahaa ee loogu talagalay in xitaa hal habeen aanay ku hoyan dal kale ayaa habeenkii saddexaad ku hoyanaya meel ka baxsan Maraykanka, taas oo muujisay oo falanqeeyaashu u muujisay in Maraykanka uu diyaarba u yahay in uu dagaalamo. Sidoo kalena xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in dowlado Carbeed ay wadaan dadaal xoogan oo la doonayo in wadahadal arrimaha nuclearka ku saabsan Iran iyo Maraykanka uu dhex maro, laakiin Iran waxay doonaysaa in wadahadalka aanu noqon mid toosa, yacni aanay si toosa isku horfariisan Maraykanka iyo Iran, laakiin dal kale oo saddexaad arrinta garwadeen in uu ka noqdo, taasoo xitaa reer Yurub qaarkood ay kasoo horjeedaan. Faransiiska isagu waxa u muuqda mid kusoo biiraya dagaalkan oo lasoo safanaya dhanka Maraykanka, sababo la xiriira waxa uu leeyahay xitaa haddii la wada hadlo dagaal lama huri doono oo dagaal ayaa dhici doona. Sidoo kalena Faransiiska waxa uu ku boorinaya in la sugo inta uu ka dhacayo heshiiskii horay ay qaar ka mid a quwadaha dunida ula galeen Iiraan ee ku saabsan arrimaha nuclearka. Mar haddii Maraykanka dagaal u aadana, waxaad ogaataan in dalal badan oo galbeedka ah ay si weyn u taageeri doonaan oo Maraykanka dhinaciisa ay la safan doonaan, Iiraanna ay ku socoto wadadii horey loo mariyey dalal dhowra. Laakiin si gaara haddaan u taabto wadanka Ciraaq oo markii lagu duulaya layiri waxaa la burburinayaa hub nuclear ah oo Saddam Xuseen, Allah u naxariistay, uu haystay. Hase ahaatee markii halkaasi la tegay, dagaal la galay, intii la dili kare la dilay, Saddam la qabtay, la daldalay, waxaa la yidhi Maraykanka ama Ingiriiska laftiisu waxay yidhaahdeen Ciraaq wax hub nuclear ah oo ay haysato haba yaraatee ma jirto. Iiraanna hadda waddadaas ay ku socotaa. Inkastoo hadda Iiraan ay muujinayso yani dhiiranaan, haddana sida muuqata Iiraan yani ma haysato yani garba xoogan oo ay isku hadleyn karto marka loo fiiriyo Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu bohol un u qodaya, islamarkaana aanay u muujinaynin garab istaag dhab ah. Horey waxaa u jiray heshiis amni oo ay wada galeen Ruushka iyo Iiraan oo Iiraan lagu difaaci lahaa, laakiin Ruushka tabartiisii waa la tijaabiyey, waxaana lagu mashquuliyey dhanka Ukraine. Isaguna ma awoodo hadda in uu difaaco Iiraaniyiinta.
Taasna waxay ka dhigan tahay in hub ama kaalmo un la siinayo Iiraan haddii ayba intaasi fursad usii helaan. Wixii ka dambeeyana Iiraan ay wajihi doonto Maraykanka iyo dalalka kale ee lasoo safan doono. Haddaba la ogaan doonee halka xaaladdu ay ku dambeyso, laakiin walaac xoogan ayaa dunida ka jira. Dagaalkaasna aad ayaa loo saadaalinaya. Madax adeega iyo isla weynida Trump ayaa la leeyahay waxay keeni kartaa in Maraykanka dagaal uu galo, islamarkaana tallaab military uu u wajaho ama uu ka qaado dhanka Iiraan. Keliya xiisadda halkaasi kama taagnay, dunida oo dhan ayaa yacni isdabameereysa oo xaalad cabsi ayaa jirta. Dagaalkii saddexaad ee adduunkana waa laga baqaya. Shiinaha haddaanu eegnana, Shiinaha isla laftiisu isdiyaarin xoogan ayuu ku jiraa. Waataad la socoteen, waxa uu sameeyey dhoolatus military oo weliba meel kaabiga ku haysa Taiwan ayuu ku sameeyey. Waxaana laleeyahay Shiinaha laftiisu waxa uu sugayaa weerarka lagu qaadi doono dhanka Iran. Haddii weerarkaas uu bilowdo, Shiinaha waxaa ciidankiisa lagu fasixi doonaa Taiwan, oo laleeyahay saacado kooban ayaa lagu soo afjari doonaa howlgalkaasi. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in wadahadal ama xoogba ay kusoo celin doonto reer Taiwan, oo iyagu sheegay inay ka madax bannaan yihiin Jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha inteeda kale. Taasna Shiinuhu ma ogola. Taiwan waxa ay difaac amni ka haysataa Maraykanka. Marka Maraykanka haddii uu galo dagaalka Iran, suurtagal ma noqon doonto in uu difaaco Taiwan. Xitaa marka loo fiiriyo nidaamka hadda, Trump ma doonayo in awood badan lagu sii bixiyo dhanka Taiwan. Fursaddan Shiinaha ayaa haysta, haddii uusan ka faa'iidaysan xilliganna mar kale ma soo mari doonto. Taasna waa qayb ka mid ah dagaalada la filayo in dunidu ay ka holci doonaan. Si taasi la mid ahna, Ruushka waxaa la leeyahay isdiyaarintii ugu dambeysay ayuu galay oo ilaa Kiev ayuu socon doonaa, yacni caasimadda Ukraine. Cid ka celinaysana maleh ayaa la leeyahay, oo isaguna uu iskaga filan yahay Ukraine iyo dalalka kale ee Yurub haddii ay soo taageeraan, sababo la xiriira in xitaa waxaa laga baqayaa Ruushka uu adeegsado hubkiisa taatikada ee nuclearka, taas oo haddii ay dhacdo dalal badan oo galbeedka ay dib u noqon doonaan. Ruushkana waxaa ka go-an in gobolladii uu ka qaatay Ukraine maahee gobollo kale uu qabsado, xitaa guud ahaan Ukraine, si markaasi wadahadalka markii la galo ugu dambeyn, yacni markii uu ku guulaysto dagaalkaas, gobolladii hore uu u qabsaday looga dhigo dhul Ruush ah oo aanay reer Ukraine dib dambe usoo sheegan. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno Gaza, xaaladeeda aad ayay uga sii daraysaa. Go-aano la xiriira arrimaha Gaza maanta waxa ay kasoo yeereen dhanka Israa'iil. Netanyahu oo maanta si wada jir ah ugu dhawaaqay ballaarinta howlgalkooda marinka Gaza, waxa uu sheegay in ay dhul ballaaran ka qabsanayaan marinka Gaza si ay usoo koobaan aagga ay ka howlgeli karaan Xamaas, iyo weliba sidoo kale in goobaha difaaca ee gudaha Gaza oo deegaan kasta la go'doomiyo, islamarkaana ay ku yeelanayaan ciidanka Israa'iil. Tallaabadan waxaa qayb ka ah in laga hortago gargaar ay ku jiraan cunnada, dawada iyo shidaalka inay gaaraan goobaha la go'doomiyey, halka la joojinayo in la isugu gudbo xaafadaha Gaza, iyo sidoo kale in duqeymo aan kala joogsi lahayn la bilaabo. Isla Netanyahu ayaa soo bandhigay hindiso cusub oo xabad joojin ah lagu sii deynayo 11 maxbuus oo lagu bedelanayo joojinta dagaalka muddo 41 maalmood ah, sida uu ku waramay telefishinka Israa'iil ee janaalka 14 lagu magacaabo. Sida laga soo xigtay kanaalkan, Tel Aviv waxa ay aaminsan tahay in ay jirto fursad lagu heshiiyo, laakiin tani waxay u baahan doontaa in la kordhiyo cadaadiska militari ee ka dhanka ah iska cabinta Falastiiniinta, iyada oo warbaahintana ay intaasi ku dareen in xeeladda dagaalka Israa'iil ee Gaza ay tahay in Xamaas dhinac walba laga go'doomiyo, islamarkaana ay yareeyaan dhulka ay maamulaan si culayska militari ee ugu badan loo saaro. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan gumeystaha ayaa sheegtay in ay jirto hindise xabad joojin ah oo muddo dheer ka soconaysa Gaza, taas oo lagu bedelayo soo celinta kala badh 24 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo la rumaysan yahay in ay weli nool yihiin, iyo meydadka kala badh 35 maxbuus oo la rumaysan yahay inay dhinteen intii lagu jiray xabad joojin socon doonta ama inta lagu jira xabad joojin socon doonta 40 ilaa iyo 50 maalmood. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo tirada dhimashada ee duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee gumeystaha ay ku hayaan Gaza ay kor u kacday. Ugu yaraan 71 dhimasho tan iyo waaberigii maanta ayaa lasoo wariyey. In ka badan 1100 Falastiiniyiin ahna waa la dilay tan iyo markii Israa'iil ay jebisay xabad joojinta bishii hore, sida uu sheegay telefishinka Aljaziira. Xaaladda guud ee dunida halkaas ayay maraysa. Isbedelo badan ayaa socda, dagaalla waa ay socdaan, kuwo kale waa la rajeynayaa. Maxay kula tahay, daawade? Ma isleedahay dagaalkii saddexaad ee dunida xilligii uu bilaaban lahaa ayaa la gaaray? Waa muhiim aragtidaada, qaybta hoose commentiga ku reeb. Mahadsanid. Ha iloobin inaad laagareyso muuqaalkana sii share gareyso. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.